Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa la yidhahaa Xuseen Sugow Geedi. Aniga maanta waxaan iskugu imaadnay xil wareejin inaan ku wareejiyo wasiirka la magacaabay idaaradda. Marka wixii report iyo wixii informationna kulli waan kala qaadanay. Waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo walaalkay Axmed Wardheere. Marka aan u rajaynahayaa inuu idaaradda sii wada si fiican iyo meeshii annaga wixii aan ka gaasirin iyo wixii isaga sii wada. Marka saasaan iskugu imaadnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Wardheere, wasiirka cusub ee tacliinta countiga Wajeer. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa fursaddan qaaliga ah ood noo hibay. Rabitaankayna ma aha, waa rabitaan Ilaahay inaan maanta iskugu imaadno meeshan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa governorga Wajeer, His Excellency Axmed Cabdulaahi, oo ma aragtay u gartay inaan ma aragtay igu aamino xilka wasiirnimada countiga ama xilka wasiirnimada tacliinta ee countiga Wajeer. Aad iyo aad aan ma aragtay ugu mahad celinaya governorga. Waxaa kaloo saasoo kale u mahad celinaya wasiirka walaalkeen Xuseen Sugow Geedi oo ahaa wasiirka tacliinta hore oo maanta aan kala wareegnay si official ah ama ma aragtay si oo rasmi ayaan ma aragtay u kala wareegnay. Waxaan aad ugu mahad celinaya walaalkeen, insha Allahu tacaala inuu Ilaahay barakee, meelshaas ka tagay meel ka khayr badan inuu Ilaahay siiyo. Marka insha Allahu tacaala xafladda maanta isu imaadkayna waxaad ku saabsanay kala wareegaas. Midda aan u leeyahay xafiiska cusub oon la wareegay, Ilaahay subxaana wa tacaala anigoo la kaashanaya insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa xafiiska inuu noqon doono xafiis mujtamaca ku nool reer Wajeer ay ammaani doonaan insha Allah, oyna ka faa'iidi doonaan. Maxaa yeelay meesha hadda lii dhiibay oo tacliinta waa meel aan khibrad aad u leeyahay. Aniga 14 sano oo lasoo dhaafay waxaan ahaa nin macalin meelo kala duwan, mar deputy, mar macalin, mar HOD ama guiding and counseling. Waxaan u leeyahay khibrad dheeri ah in ma aragtay insha Allahu tacaala departmentkan wixii tabartayda aan ma aragtay geysan kara. Saad ogtihiin, departmentka waxay ka kooban tahay qeybo badan. Waxay leedahay tacliintii hoose oo ECD da, waxay leedahay qeybta dhalinyarada oo youths and iyo ciyaaraha sportska, genderga ama jinsiyada waxaa la yidhahaa, ama waxaa haddana departmentka hoos imaanaya dadka ma aragtay curyaamaha oo disability la yidhaha. Countiga Wajeer ayaga oo ma aragtay loogu deeqay in ay leeyihiin dhaqaala oo disability fund la yidhaha ayaa ma aragtay ayaa jira. Waxaa kaloo jira oo insha Allah aan rajaynayna, His Excellency governorga ballantiisana ku jirtay, in culummada diinka Wajeer qeyb ay ka noqon doonaan insha Allahu tacaala dowladda, khaasatan tacliinta, wasaaradda tacliinta. Saas ogtihiin, departmentka educationka ma aha arrimaha maadiga kale, arrimaha diiniga ayaa jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in integration wax la dhaha ama isku daridda tacliinta maadiga iyo madadiiniga aan xoog wax weyn ka geysan doono insha Allahu tacaala. Caruurteena yar oo iskuullada la keenaya insha Allah inay ka dhisnaan doonaan xagga diinta iyo ma aragtay xagga ma aragtay tacliintan kale. Arrimaha dacwada, maadaama dad muslim aan nahnay, dad islaam oo ma aragtay diinta islaamka haysta ayaan nahnay, insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad u garab istaagi doonaa culamaa diinka arrimaha ku saabsan dacwada iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo faasiqnimada countigeena Wajeer insha Allahu tacaala. Wax alla wixii ma aragtay caafimaadkayna iyo xikmadayna ay naga reebin, insha Allah waxaan diyaar u nahnay inaan garab qabna culummada oon garab istaagna si ma aragtay diinta iyo dhaqanka lahay uu toos ugu soo noqdo insha Allahu tacaala. Midda kale, aniga waxaan jeclahay inaan la shaqeeyo dadka walaalaha eh oo departmentka weyn. Ma ihinin ma aragtay ana amiir laha dhahi doono oo dadka isla weynaysiin doono. Insha Allahu tacaala waxaan la shaqeyn doonaa waa shaqaalahayga oo usoo horeeya chief officerska la magacaabi doono, directorska, ilaa qofka ugu yar oo ma aragtay ECD teacherga classka ku jiro insha Allahu tacaala, si oo ma aragtay walaaltinimo iyo xasilooni iyo mas-uulnimo ayaan insha Allah u dhaqmi doonaa si ma aragtay departmentkeena ay meel ku gaarto. Ma ahi qof oo kaligiis meel iska geen kara ama departmentka kaligiis wax ka qaban kara. Waxaan aaminsanahay gacmo wadajir ay wax ku qabtaan. Waxaan aaminsanahay inaan la shaqeyn doono insha Allahu tacaala. Waxaan u leeyahay oon baaq u dirayaa shaqaalaha iga hoos shaqeyn doona insha Allahu tacaala in ay ma aragtay aad iyo aad ay nidooda u furaan, ay ogaadaan ma aragtay qof oo ma aragtay la shaqeeya Amaba ibni aadanka intii macquul oo maarata aan samayn karna inaan dadka la shaqeyno, insha Allah waan la shaqeynayna. Waa inaan shaqeyna oo sidii la rabay aan u shaqeyna. Haddii sidii la rabay aan u shaqeyn wayna, waxaan noqonaynaa dad naftooda khiyaane, Ilaahay khiyaane, shacabka khiyaane, dowladdii oo maaragtay uu weyn yahay governorgana khiyaane. Marka taas insha Allahu tacaala ma dhici doonto. Wixii shaqadaas iyo nidaamka laga rabo ka baxsan, insha Allahu tacaala waan isgarab qaban doonaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dowladda qeybta tacliinta ay meel sar ay gaarto. Saad ogtihiin, polisiyaal ayaa jira, shuruuc ayaa jirta in la dejiyo u baahan, sida ECD-ga polisiga waxa la yidhaha, arrimaha oo marriage fundka, waa in shuruuc loo dejiyo insha Allahu tacaala. Waxyaalaha maalmaha noogu horeeya aan qaban doono waxaa ka mid ah in aan ka fikirno qaabkii maaragtay shuruucdaas loo dejin lahaa, baarlamaanka Wajeer County Assembly loo geyn lahaa, loo sharci gelin lahaa, marka ay sharci galaan insha Allahu tacaala loogu shaqaysiin lahaa. Maxaa yeelay reer Wajeer maanta waxay u baahan yihiin in maaragtay wax lala qabta oo la shaqogeliya, shaqadana maaragtay ay noqoto shaqo maaragtay la maaragtay anfacaysa dadweynaha. His Excellency the Governor waxaas ballan qaaday inuu soo celin doono rajada Wajeer insha Allahu tacaala. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inuu rajada Wajeer ee tacliinta ku saabsan ay si toos usoo laaban doonto insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xilka Allah noo fududeeye insha Allah. Fadhigan kelix ma noqon doono, waqtiyaal badan ayaan maaragtay aan la hadli doonaa shacabka. Wixii aan qabanay iyo wixii balaan oon leenahayna waa soo bandhigi doonaa insha Allah maalmaha soo socda. Run ahaantii abaar ba'an ayaan ku jirnaa jaanahan Wajeer. Awalan waxaan baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dulqaado. Baryada Ilaahay wax walba ka weyn. Midda xigta, department ahaan waxyaalaha aan haminahayna in insha Allahu tacaala aan wax ka qabana waa in si deg deg aan u bilownaa qorshaha la dhahaa school feeding program, oo maaragtay ilmaha raashinka loo sameeyey. Hadda waxaa waaye dhibka jira waa oon iyo gaajo ayaa maaragtay ugu daran. In meelaha iskuullada maaragtay anagoo la kaashanaya wasaaradda water iyo dowladda qeybaheeda kale, in meelaha iskuulka biyo soo ay helaan, raashiina la geeyo oo ilmaha school feeding program loo celiyo, loo sameeyo, si ilmaha iskuulka ay u joogaan oo iskuulka ay maaragtay ay ugu tegin. Meelaha maaragtay ilmaha lagu haaya waxaa habboon inay cunno iyo cabitaan ay heli karaan. Marka insha Allahu tacaala waxyaalaha priority no ay kamid tahay in school feeding programkii cuntada la bilaabo. Midda ku saabsan gabdhaha, saad ogtihiin wiilka iyo gabadha wax ay ku kala duwan yihiin malaha. Waxaan maaragtay tacliinta gabdhaha insha Allahu tacaala xoogga ayaan saaraynaa. Waxyaalaha gabdhaha loogu deeqa oo maaragtay saacideynahaya sidii ay akhriskooda ku wataana insha Allahu tacaala wixii tabartayna ah oo countiga tabarteeda insha Allahu tacaala kama hagranayna. Waxaan isku dayaynaa gabdhaha akhriskooda inuu maaragtay la sinaado wiilasha, tacliintooda iyo niyadhiskooda la sameeyo. Waxyaalaha ay u baahan yihiin oo xagga caafimaad amaba ay u baahan yihiin, sida qalabka oo ay gabdhaha xirtaan iyo waxaas, insha Allahu tacaala inuu loo geyn doono iskuullada loo geyn doono oo maaragtay sida ugu dhow ay ku heli karaan aan u provide gareyn doonaa insha Allahu tacaala, aan u ballan qaadaynaa.